Iyadoo ay maanta ku beegneyd xuska sanad guuradii 28aad ee aasaaska ciidamada booliiska Somaliland, islamarkaana ciidamada booliiska Somaliland ay u dabaaldegayeen maalintani, ayaa waxaa saaka ciidamada booliiska Somaliland ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay socod iyo gaadikacyaar ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ciidamadu salaan sharaf ay siiyeen kusmaha badhasaabka ee gobolka Sanaag, ahna badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif, iyo weliba saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Intaasi kadibna waxaa ciidamadu isku soo biyashubteen xarunta ciidamada birmadka ee magaalada Ceerigaabo, iyadoona halkaasi lagu qabtay munaasabaduna lagu xusayay sanad guuradii 28aad ee asaaska ciidamada booliiska Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Salmaan Ducaale Ubaxle, isagoona hambalyo u diray dhammaanba ciidan weynaha Somaliland iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo.
Hambalyo taliya, muddadii aad haysay hoggaanka ciidanka booliiska ama taliyaha ciidanka booliiska dalka ahayd, waxaa laga dareemayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa mar labaad ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo meel uu joogaba. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo ciidanka booliiska gobolka Sanaag ka howlgala, ubadkooda iyo xaasaskooda iyo ehelkiinaba waxaan leenahay hambalyo.
Waxaynu maanta u fadhinaa halkan oo nuu dabaaldegaynay, sharaf weyna noo ah in nagala soo qayb galo mas-uuliyiin badan oo kala duwanay nagala soo qayb galaan munaasabadda 28 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta gobolka Sanaag Ceerigaabo. Sharaf bay noo tahay runtii, sharaf bay noo tahay, farxad baanay noo tahay maanta inaan nabadqab ugu dabaa.
Waan idiin sheegay inay maanta tahay 28 guuradii ka soo wareegtay dhismaha ciidanka booliska Somaliland. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan ciidan weynaha booliska Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadho barwaaqo iyo bashbash ayaan Ilaahay uga baryayaa in sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab ay ku gaadhaan.
Sanaag sanadkan waxaa ka dhacay 8 dil, laba dil mooyaane gacanta bilayska ayay ku jiraan dhammaan dilalkaas. Waxaa kaloo ka dhacay kufsiyo dhan 12 kiis, dhammaantood gacanta bilayska ayay ku jiraan, waxayna hor joogaan sharciga. Waxaa la dhisay xeradan aynu maanta xafladda ku qabannay oo xadhigga.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolkani Sanaag, iyagoona hambalyo u diray dhammaanba ciidan weynaha booliiska Somaliland.
Waxa weeye isagoo wakti wanaagsan la kulmay ha ahaato, laakiin waxqabad ma bujiye, wuuna ku dalco. Maanta waa korneel. Saaka gelinkii hore waxaa gaashaala dhexe, maanta haddana waa gaashaala sare. Waxay ka mid tahay abaalgudka dalkiisa waa abaalgudaya. Waa lagu hambalyeena isaga ee saraakiisha dallacday. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay saraakiil xige.
Leyda iyo xaasaskooda. Waxaan hambalyada labaad u raacinayaa in allaale intii ku dallacday munaasibadan uu ugu horeeyo Gaashaanlo Sare Saleebaan Ubaxle iyo saraakiisha kale raacday iyo xadhkeeleyda iyo alifleyda iyo dhammaan inta dallacday oo dhan si gaara ayaan ugu hambalyeynaya. Waxaan ku raacsanahay ammaantii badnayd ee loo soo jeediyey booliiska waxqabadka uu ka qabtay gobolka ayaana la ku raacsan.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta horumarka ay gaareen. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aragtidaas lahaa inuu horumariyo ciidanka booliiska oo sanad walba uu ka soo saaro ciidan cusub oo hor leh oo booliisa si nabadgelyada gudaha loo hanto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jananka booliiska Maxamed Aadan, runtii oo ah sarkaal janan firfircoon oo aan garanayo anigu.
Dhalinyarada booliiska
Ee maanta joogta Ceergaabo inay shaqo wanaagsan gacanta ku hayaan, dadaal wanaagsan ku hayaan, aada u shaqeeyaan, habeen maalinba soo jeedaan, firfircoon yihiin, aad iyo aad baan u qoraya. Waxaan kaloo ka warramayaa annaga dowladda
Leeyahay dhammaantiin sanad guuro wacan, sanad guuro wacan, sanad guuro wacan. Anigu ka garyaqaan ahaan ciidamada booliiska 10 sarkaal baanu tababar iminka ku jira muddo 3 bilooda. 10kaas sarkaal waxay hadda baranayaan xalinta khilaafaadka, leadershipka iyo weliba qodobada xeerarka inta badan ciqaabta ka dhasha ayay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay kusmaha badhasaabka ee gobolka Sanaag, ahna badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, iyo weliba maareeyaha hay'adda duulista iyo madarada Somaliland, isagoona hambalyo iyo bogaadin u daray ciidamada booliiska Somaliland.
Dhammaantiin farxadda waa mid aanu idila qaybsanayno oo dhammaanteen aanu maanta ku wada faraxsannahay. Waxaa laga soo sheekeeyey bilayska siduu u soo aasaasmay iyo marxaladuu soo maray iyo maanta halkuu marayo. Gobolka Sanaag bilaysku meel kasta ha joogee, gobolka Sanaag waa gobol aada u ballaaran. Ciidanka bilaysku marxalad kasta ha jooge, waxaa maanta la markhaati kacay inuu maanta taagan yahay meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaanu leenahay ishaa.
Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waa lafdhabarta qarankani leeyahay. Guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna qeybta ugu muhiimsan ayay ku jiraan. Muddadii Madaxweyne Muuse Biixi uu xilka Jamhuuriyadda Somaliland hayey, wuxuu aad iyo aad isugu howlay